Dacwoonaya oo ilmahan markaan soo xasuusto waxii igu dhacay waan iska qayroonayaa. Amba reerka dhalay ha noqoto, amba reerka cunuga dhalay ha noqoto, haddii kale cunugani ilmo Daahir Calasow buu noqonayaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuuna cidna waxba uga baahnayn.
Waxaan ku weydiiyey, Hodan Cabdiraxmaan kugu tiri $15,000 ku siinaya. Okay, doodaada furo, waa wacaynaa markaa hadalka ka dhigsan. Haye, doodaadu maxay tahay?
Doodeedu waxay tahay, horta Daahir Calasow laba ciyaala baan haystay dalka Jarmalkaan ku noolahay. Labada ciyaala isaga dartii bay gaalada gacanta iga galeen.
Kow.
Lamber kow, markay sheekadu bilaabantay sababta u horeysay horta isagaa lahaa. Markii dambe na ciyaalkii gacanta way ka baxeen.
Kow.
Telefoonka maxaa? Ciyaalkii gacanteeda way ka baxeen. Markaa sheekada kow ilaa dhammaadaa soo bilaabaa mise waan dul marmaraa hadalka?
Laakiin waxaa la rabaa dadka siisa kugu caajisin, bointiyaasha kugu xanuunka badan taataabo, bointiyaa laga taabtaa.
Haye.
Ilmaha ga dacaawen. Kow.
2017-kii ayaa labada ilmood layga wada qaaday dalka Jarmalka, gaar ahaan Hamburg.
Laba kun iyo Ilmihii waxaa laga qaatay
17-kii. Codkayga si fiican ma loo maqla?
Ha ha.
Codkayga haddii la maqlo waa caadi. Bluetoothka baan dhagaha iigu jiray, markaa waan ka saaray hadda.
Haye, soco.
2017-kii aa dalka Jarmalka oo Hamburg, magaalada Hamburg, labada ciyaal layga qaatay.
Kow.
Markii 2000 ee ay ahayd, markii adigu ilmihii la qaatay, intaan la qaadanin ka hor, maalintii la qaadanayay, maalintii ka horeysay oo maxkamada ii furneed ee dacwada ii furneed, ayaan 100 jeer wacay. Uusan telefoonkiisana waa igu dhageystay. Norway buuna iska jiray.
Haye.
Markii uu yimidayna wuxuu igu qabsaday, maxaan ku dhahdaayey, aniga maxaad iga soo raadinaysaa? Oo anigu waan iska dalxiis baan ahaa, waad ogtahay, sharci cusub baan hadda helay. Sharciga markaa la siiyey 3 sano ahaa, sharcigaaba de wax weyn la ahaaba. Markaa sharcigii buu ku dalxiis tegay. Ilmaha markuu dhalanayay xitaa muusan joogin. Markuu la qaadanayay 20 cisho kabacdi baaba la qaatay. Ilmuhu 20 cisho uu jiray markii la qaadanayay ka yar.
Haye.
Roonna wuxuu jiray 2 sano iyo badh buu jiray.
Haye.
Marka markii la qaadanayna muusan joogin, markii uu dhalanayna muusan joogin, labadaba uu iska maqnaa oo dalka Norway buu iska jiray. Habase noqoto ee markii u horeysay oo intaan qaadashada aysan imaanin, ilmaha kan walaca ahaa, ilmaha kan oo hadda maqan oo yaroo 7da sano jira, markii walaca aan ahaa ayuu waxaa dhacday, anigu da-yar baan ku jiray dalka Jarmalka. Marka da-dii yareed maadaama uu ku jiray, waxaa dhacday, maxaa la dhahdaayey, anigu walac baan noqday, da-dana 2 sanaan ku jiro, waan ku rafaaday. Marka maadaama walac ahaa aan dee
Jooji waxa garaacaysa, jooji, jooji waxa garaacaysa. Haye.
Haya. Maadaama walac ahaa, meel aan marayo isgaranahayn oo meeshii dhan waa nacay. Kadib wuxuu iga yidhi, maadaama meesha aad aan hadda nafis ku ahayn, anaa gaalada u sheegaya, adiga meesha dhan iskaga kaalay buu iga yidhi.
Haye.
Meesha dhaneed baan iskaga tegay. Meesha aan dadku igu hayeen oo dowladda igu haysa laigu ogaa baan kaalay buu yidhi. Guri baan kuu hayaa, waxba kuu hayaa, anaa dowladda u sheegaya, anaa garabkaaga istaagayo.
Haye.
Waan waayahay baan dhahay. Anigana walac baan ahaa, wax badan kama fiirsanin, dalkana waan ku cusbaa, wax badan maan fahansaneen. Waan u tegi magaaladiisii uu teganaabaa ugu tegi.
Haye.
Markaa magaaladiisii u tegay, dowladdii waana laga diiwaangeliyey, waana la raadinayey. Anigu marka da'yar baan ku jiraa, ilmaha yar waa da'yar, ilma walac baan ahay oo dee xaamilaan ahay, ilmo kale waan wadaayo isaguna hoos socdo, 2 sano jib iyo barh jira. Marka dowladdii wayna raadisay, wayna raadisay, isagana uu diiday inuu ila tago meelihii dee aan iska soo diiwaangelin lahayn oo uu ii mermeereysanaya intii hore oo dhan.
Kow, kow.
Adiga anigana ani maanaan ogeyn inaa dowladdu dhinaca naga raadinaysana, maanaan ogeyn inuu wargeliyey. Uu ii sheegay markii u horreysay, laakiin been bay ahayd, waxba ma wargelinin. Dowladdu wayna raadisay, wayna raadisay. Maxaan ku dhaha, maalin maalmaha ka mid a, adu markaan 2 isbuuc ay sheekadu marayso oo ilmihii iga bilaacaano noqday oo waxaanu cunno aysan haysan oo isagii uu maaragtayay dee habeenkii oo dhanna uu dhalinyaro iskala dharfaayay, maalintiina uu iska jiifaayay. Markay sheekadii saas ku socotay 2 isbuuc, meeshii uuna geeyey aan joognay, magaaladii tuuladii uu deganaa, waxaan dhahay sidani xal ma ahane, dee waxaa wuxuun samee, waayo dee dowladdii waa meesha waan kasoo tegnay, adiga balkaale soshaalka ii raac oo dee wixii aad igu ballan qaaday ii samee. Wuxuu igu dhahay waayahay, sooshiyaalka u tegaynaa, balbal waa inay ilmaha caanihiisi waxaasna soo siiyaan. Hayaan dhahnay, waa israacnay, meeshii sooshiyaalka aadnay. Sooshiyaalkii markaan saa u aadnay, naagtii magacaygii waxaygii markay hosfiiskayga iga qaaday, wixii qorqortay, jow waxaas usoo baxday inaa lay ogaaday oo lay raadinayo, boolisku raadinayo. Kadib iyadoo nagamaysan waalin, maadaama waxba markaa gacanta ku haynin, nagamay waalin. Waxay tidhi 2da duhurnimo ii yimaada. Markay sheekadii aayar tartiib ayaa waxay tiri waan ku diiwaangeliyey, waan kiiskaaga waa sooshiyaalka weeye, waan ku noqonaynaa 2da duhurnimo ee yimaada. Haya baan ku niri, waan kasoo tegnay 2dii duhurnimo halkii aan ka iman lahayn. Isagii muusan imanina, nin baan meel u raacay buu dhahay. Kadibna anigii baa meesha iska soo xaadiriyey. Markaa meesha saas iskaga soo xaadiriyey, laba boolis aa meesha soo istaagay, ilmi yaraa kandhifaagan ku jiray baa la qaatay. Marka ilmaha kalena calooshuu ku jiraa, ilmaha labada yari calooshu ku jiraa. Waxaan ahay walac ilmihii markaa gacantan ku hayo 2da sano ee bar jiray, cunugan hadda ila jooga oo Habar Gidir baa la qaatay oo booliskii uu saa uu iiga riixday. Kadib markaan aan dhahay maxaa layga qaadanayaa, waxaa laygu dhahay waa amar kasoo baxay maxkamadda, marka Hamburg baana laga soo wargeliyey, adiguna magaaladaadii aad, magaaladii aad ka timiday aad. Labadaba way wada qaadatay dowladdu.
Kee lagu soo celiyey marka?
Kan Sacad Siciid baa laysoo celiyey, Habar Gidir oo ila jooga hadda guriga ii jiifa.
Kii Dhulbahanta aaw?
Kii Yahay.
Sababta u maqan yahay maxay tahay? Labada cunug midna lagu siina, midna lagugu diidayo.
Waa aniga sheekada kuu wada.
Ii sheeg, may afka iga sheeg, maxay tahay sababta?
Sababtu waxay tahay cunuga kan oo hadda soo noqday oo Sacad Siciid, maxaan ku dhahdaye, waxaa waaye juhdi badan iyo dacwad badan iyo rafaad badan oon maray kadib way ii soo celiyeen. Waayo sababta iigu soo celiyeen waxay tahay 2 sano iyo bar buu jiray, waanu i garanayay, ma garatay?
Haye.
Laakiin cunugan yaroo kale 20 cishuu jiray, naagtii haysatay baa ku dhigtay oo rabta inay haysato ee korsato.
Waxaan ku weydiiyey, Hodan Cabdiraxmaan ku tiri $15,000 ku siinaya.
Waa aniga kuu soo wada. Waxay Hodan Cabdiraxmaan markii maalinkii aan meesha soo qoray een dhahay Soomaaliya i caawiya, ayay waxay dhahday waa ku caawinayaa. Haye baan ku dhahay. Isagii oo maxkamadda ka hor jeexjeexa waraaqaha berigii, maxaan ku dhahday, ilmaha 2019-kii bilowgiisii bay ahayd markii maxkamadda uu waraaqaha ka hor jeexjeexayay oo miiska uu laagayay, uu halkaa ka baxay. Ninkii aan kiiskaba lug ku lahayn oon shaqo ku lahayn oo waraaqihiiba jeexjeexay oo dowladiiba ka baxay oo wuxuu shaqo ku leeyani jirin oo ilmihii halkaa igaga dhaqaaqay ayaabaan Hodan Cabdiraxmaan markaan social mediaha imiday oo Hodan Cabdiraxmaan iyo dadkii ay igu dhahdeen waan ku caawinaynaa, ay Hodan Cabdiraxmaan waxay ii sheegtay inuu ninkii uu leeyahay aniga lacagtii halay siiyo oo aniga waxa laga qabto, ma fahantay? Dee maxaan ku dhahday, aniga waxa laga qabto, sababta wax loogu qabanayay halkuu kiiska kaga jiraayay waa halkee? Taasaa meesha taalo horta inaa laysoo cadeeyaan rabaa, ma garatay? Tan labaadna waxay tahay anigu hooyo dhiban baan ahay, waxaan joogaa Jarmalka, intaa dee rafaadkan ku jiraba waan joogaa, ilaa 9-ka sano 10-ka sanoba waan joogaa. Maxaan ku dhahday, markaan 3 sano joogay kadib bay hawshan igu dhacday, qabtan igu dhacday, labada ilmood layga qaatay. Rafaadkana isagaa igeliyey oo waa ka kow halka laygala soo qaaday waxaa waaye meesha iskaga soo teg waaye oo waa tigidii aan kasoo tegay waaye. Maxaan ku dhahday, markii ay dhacday sheekadu oo socialku ay ii yimaadeen oo ilmaha boolisku iga qaadayay, maalinkii 100 jeer baan wacay. Waxaan ku dhahay walaal, ilmihii waa laygu haystaa, boolis baan igu haystaa, adaa igu yidhi magaaladan kaale oo anaa kula dacwoonaya oo ilmahan.
Soo xasuusto wixii igu dhacay waan iska qiiroonayaa. Wixii igu dhacay markaan soo xasuusto waan qiiroonayaa, iga raalli ahaada. Waxaan wacay oon ka qoomameeyaa waxay tahay 100 jeer baan wacay, waxaan wacay malaha 100 jeer ka badan baan wacay. Walaalo, waxa qoladii baa i haysata dowladdii, waxay leeyihiin, maxaan ku dhahday, ilmihii baanu qaadanayo, magaalo kale aad ka timiday, walaalo kaalayo, bal xitaa waxaad ku tidhaahdaa anaa garabkeyga ah, bal kaalayo dhamaan ku uri adutunime gaadhay. Wuxuu igu uri ma odhanayo, shaqana kuma lihi, sharcigaygana kuma ciyaarayo. Hadda maad i fahmaysaa halkan ka hadlay, Daahirow? Wuxuu igu uri anuu shaqo kuma lihi buu iri, mana qaadi doono buu iri, mana odhan doono buu iri, teleefonka iiga bax. Waa waxyaabaha ma weeye nin Soomaaliyeed oo dambe aanan u haweysan doonin. Ciilkaas iyo mardilaacaas haye haye anuu oynaya oo saa ilmadu iga yaacaysa baa ilmihii horteeda laga qaatay. Waa cunugaan ugu jeclaa oo curadkayga ahaa weeye. Ilmihii walac baan ahay markaas, ilmahaas waa bilo yar weeyi, uu iga soo dhici lahaa maalinka haddii naxdintu wax dilayso, maalinkaasaan dhiman lahaa. Ilmihii saasaa laiga waday. Waxaa laygu dhahay orodoo, booliskan wuxuu i faray, warqad buu ii dhiibay iyo tigidh iyo waraaq dheer. Wuxuu igu dhahay orodo magaaladaadii teg gabadhay, magaaladii aad ka timiday orodoo teg buu igu dhahay. Hadda ma fahantay markaan ku dhahay aniga
Okay, aan usoo laabana sheekada taas usoo laabanaya. Mudan Cabdiraxmaan oo kusoo wac oo kuu timid, waxay ku tiri lacag baan ku siinayaa, mar dambe qol ha fuurin. Waxay kugu eedaynaysaa, waxay kugu aragtay hal saac kadib qolka maxkamadda Samaroon, yarka Samaroonka oo jooga meelaha Sweden joogo, qolkiisa adoo saaran, maxaa u fuush?
Qolka Maxkamadda Samaroon aniga waxaa i geeyey, waa laysoo shirgareeyey, Faadimo Brambur baa saarneed oo talooyin isiinaysay, saasaa laygu yeedhay. Meesha waan iska joogay, ma ogiye de waxaan weydiisanaya lacag isii aan lahaa maysan jirin, ma fahantay? Dhibaatadeedana dee cidna afkay qaban mayso. Anigu meeshaasaan imid oo social media imid. Haddii Hodan Cabdiraxmaan ani ay daacadnimo iyo walaaltinimo ay igu caawinaysay run ka tahay, dee walaalo maalinkii ku xigtaan looyarka u tegay way iisoo diri lahayd, wayna isiin lahayd.
Ma aaminsanta Oda Cabdiraxmaan in lacag bixin karto? 5000 baa laa ka dhigay.
Marka dadkan anu waa aaminsanahay way bixin kartaa, laakiin Hodan Cabdiraxmaan de daraamay meesha ka dhex raadinaysaa, ma garatay? Marka anu Hodan iyo afaarahan, Daahiro, inaad igu xidhid ma rabo. Cunuga kan aniga afku waxay igu yidhaahdeen, maxaa loo dhahdaa, ninka la dhaho, maxaa la dhahdaa, Faahiyo ninka la dhaho iyo dhowr qof oo Gadabuursiyo meesha ila saaran, intay group ila aadeen, waan ku caawinaynaa, laakiin cunugu dad buu ka dhashay oo dad baa biri ku abtirsanaya, afkoogiga yidhaahdeen annaga cunugu naguma abtirsade hanala bixiyeen lacagtii oo sidaa dadkii uu ka dhashay hala raadiyey ahayd sheekadu. Haddama garatay? Dadkii uu ka dhashayna hal qof oo ila soo hadlay maanta ma jirto iyo nadarteed tahay aniga naxaysa waxay siinayso dee dadka hortoodii waxay iga ballan qaaday wayna isiin lahayd, wayna iisoo diri lahayd, ma fahantay? Laakiin Cabdiraxmaan aniga waxaan u arkaa inay wixii ugu filan yahay. Marka Hodan Cabdiraxmaan anigu waxba uguma baahni, Ilaahay baa waxooga baahanahay, Soomaali Maxamed baa hoos taaganay, Daahir Cali isagoo mid baan kaa codsanay adiga shaqsi ahaan, aniga cidna ha igu xidhin, Ilaahay baan la kaashaday, adaan kuu imiday. Wiilkaas maanta waa nin Dhulmahanta ah oo biridka maalin ay u baahan doonaan wey Dhulmahante, haddama garatay? Haddii maanta ay soo saaranayaan cunugooga oo maxaan ku dhahay, garab istaagayaan oo cunugoogaas ka maqan, iga maqan, aniga beerkaygii aan soo saaray ila soo saarayaan, halkaasaan u taagan hoo waxaan leeyahay iisoo dhawaada. Haddii kale noqotay, Daahiro, waxaan rabaa adoon cidna igu xidhin, cidna igu xujeenin, ilmahaas inaad ilmahaas si cadsicide Habar Gidir uu la magac ku dhig wuxuu ku abtirsadaan anigu rabaa maanta. Daahiro, aniga cidna ha igu xujeenin, haddii kale halkaa ha lagu kala baxo, wax kastoo laigu garab istaageen halkaa ha layga sheego, amba reerka dhale ha noqoto, amba reerka cunuga dhale ha noqoto. Haddii kale cunugani ilmo Daahir Calis buu noqonaya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuuna cidna waxba uga baahnayn. Haddama garatay, Daahiro? Marka Soomaali Maxamed laga soo toga bilaahi oo tallaahi oo adaa soo celinaya, Daahiro, ano cid kale maxay.
Ninkii keen, ninkii dhiga dhul baan telefonkiisa keen iyo sawirkiisa.
Daahirow, mii Cabdi garaadkana wac bal ha imaado, maxkamadda lagaga baahan yahay garaadka.
Okay.
Nin Cabdi waa nin waalan ama gabadha ahayaa.
May macaye keen Mi Cabdi arrimaha samafaliga iyo noocan oo kale waa galaa, tolka Dhulbahanta oo dhan isagaa hogaamiye. Keen Mi Cabdi maxkamadda.
Okay. Waayo, sida caadiga ah waxaan kaa rabaa nambarka maxkamaddu. Markaa wax keento arrinta waa kaa caawinaysaa. Hadduu 10,000 sheegtay dee 50,000 waa la bixinayaa, laakiin waa in lagu baaraa verificationkaaga, run ahaanshaha warkaaga waa inaan hubinaa oon baarnaa. Maxkamaddan emotional way ka gudubtay, emotional ma yeelayso. Waxaan rabnaa wax saxa oo xaqiiqa ah warkaaga noqdo.
Daahiro, intaasoo dhan baa i taqaanaa. Wax emotion intaasoo dhan waan adkeysanayay, intaasoo dhan waxaan ku noolaa cidhiidhiyo timintaan dhexda ka qaniinsanaa, intaasoo dhan waxaan ku socday silic, intaasoo dhan waxaan ku socday silic iyo rafaad iyo maxaan ku dhahdaayey beri ka maalin beenamadaadu ku garab istaagiya is adkee oo soco baan ku socday, ma garatay?
Okay, ma ii soo diri kartaa telefoonka ninka Dhulbaanta?
Waa iswadi waayey, ma garatay?
Telefoonka ninka Dhulbaantaha ii soo dir. Miya Cabdi, maxkamadda imow. Miya Cabdi, maxkamadda imow. Wiil yar oo Naaleeye Axmed ay gaaladu qaateen Germany. Adigu ma ka baxda qabiilkii? Adigu maxkamadda imow, maxkamadda imow. Arrinta wiilkaa sidii loo soo celin lahaa waa inaa ka shaqaysaa. Maxkamadda imow. Qof waa la ewel bataan oo sheeg oosil baan qaati ka istaagay. Miya Cabdi, miya Cabdi ha loo waco.
Daaro asaa sheegtay asaga wuxuu yidhi hogaamiyaha, ma garat? Asaga wuxuu yidhi hogaamiyaha Dhulbaanta ahay.
Miya Cabdi ha loo waco. War Miya Cabdi waa nacaaya, ma naga dayst? Maya, maya, Miya Cabdi hadda ha loo waco, emergency wey arrinta, ha la waco. War maya, Miya Cabdi naga daa walaalo. Miya Cabdi wax ka dheef mayne. Marka maxkamadda imow, baastar iyo baastar ku dhal. Jiir soo qabta. Jiira la soo qabto. Okay, dadkii la shaqeeyaan forever u fiican.
Daaro og salaamaya. Daaro, gabadha waxaad weydiisaa wiilku waa inay inaayadiisa wiilka weydii si loo garto Naale Axmed cidda uu ka yahay iyo
Hadda waxaan ka rabaa sawirkii aan ka rabaa.
Ha, may sawirka xagga muhiimsan inaayadiisa iyo kale waa la garanaya. Jarmal hadduu joogo, Jarmalka xaguu ka joogaa?
Hamburg.
Ama muhiimadu waa inay inaayadiisa sheegtaa inanka.